Wafdi baleerin oo uu soo hogaamiya madaxda hay-adda Qaramada Midoobay ee UNHCR, Filippo Grandi, iyo hadeeri xarooyinka qaxootiga Dhadhaab usoo unkuur galafada xaalado bini'aadanimo iyo ku noolyiin kumanaanka qaxootiga ee ka nool xarooyinka qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma. Wafdigun iyo weliba ka dhowaayay garoonka diyaarado ee degmada Dhadhaab mas-uuliyiin ku socotay hay-adda UNHCR, xildhibaano lah ku dooradii deegaanada Dhadhaab. Hadhawaayo kukureediya weliba lahangudbiyey wafdigun xerada Haqardheera, meelaaso iyo kala kulmeen mas-uuliyiintan ka sarreyta afarta xare iyo bulshada qaxootiga qaybasho kala duwan. Shir saxaafadda banaanka ku roogti laqaadadii kaasoo linku hadalaay xaalado qaxootiga iyo weliba caqabado haysada hay-adda. Shirkaas kureediya weliba shir jara ay qabaday Master Filippo Grandi, welibana kumid tahay hadalshay suduun.
Be back in Dadaab one year and a half after my last visit in 2016. You will remember, in particular, of Somali refugees in this region. In Somalia, I had talks with the President and the Prime Minister, and I visited Kismayo yesterday, where I met President Madobe of Jubaland and visited some areas to which people coming from Dadaab, among others, are returning. Now, many people ask me, are these people happy or not? I would say, like everywhere, some people are happy to go back. Some other people have some challenges.
Maanta socdaalka wuxuu ahaa, waxaa imaaday, saa ogsoontihiin, UNHCR High Commissioner imaaday, madaxdii Nairobi baan ka soo raacnay. Ka waan imaanay, waxaana la soo mariyey meel qaxootiga la celinaya, dadka diyaarka waa inay laabtaan. Waan marnay, waan la hadalnay, waan wareysan.
Si kastoo etaaba, madaxda hay-adda Qaramada Midoobay ayaa sheegay intii uu safadahay in usula kulma madaxweynaha dalkun Kenya si us unkula hadala arrimo qaxootiga. Idriis Maxamed Xasan, Idriis Afiya, KGS Canal, xarooyinka qaxootiga Dhadhaab.